Waagii baryaaba waa yaab. Wale ninka Cirro iyo xukuumaddiisa arkaya ayaan yaab dhammaysan. Waxaan la yaabay oo idinkana la yaabi doontaan, guddi baan magacaabay buu yidhi baadhaysa wixii Boorama ka dhacay. Arrinta yaabkan ku soo qaadanna waa taa maanta. Waayahay, wixii Boorama ka dhacay miyaynaan daawanayn? Miyay naga qarsoonayd? Ma wax ummadda ka qarsoon bay ahayd? Jawaabtu waa maya. Boorama waxaa lagu laayey oo laysi tala xumo madaxweynuhu kow ka yahay, sababteedana isaguu leeyey, iftiinka iyo akharabana la weydiinayo. Waxay ahayd go'aan la'aan, haa iyo maya ayaa Boorama, reer Boorama laysay. Talaxumaa laysay, go'aan qaadasho la'aan baa laysay. In labadii reeree meeshaa wada deganaaya nabadda ku wada joogay laysku hor keeno xukuumaddaa sabab ahayd. Haa iyo mayadii bay ka gadoodeen oy ka kaceen, iyo go'aankii uu ku dhawaaqayna Ayaan leh, nin Sheekh Cali Ayaan leh ee loo soo dhibay uu isku casilay. Wixii dhacayna xukuumaddu innagoo maqlayna bay tiri annagaa qaadanay. Dee waayahay, sababtiina haddaad adigu lahayd, wixii ka dhacayna adigu aad qaadatood sheegtayba, waxaa la baadhayaa waa maxay? Waa maxay indhasarcaadka ummadda loo dhigaya? Miyaanay ahayn in ummaddii la habaabinayo, la majar habaabinayo, wixii muuqday ee ay la wada arkayey lagu dheeldheelayo oo weli lagu ciyaarayo dadkii? Jawaabtu waa haa. Imise guddi baad samaysay oo meel kaga kaca? Maalintii fiisahaad nagu tiri guddi baan sameeyey, meeshu baad kaga kacayso, ummaddu baad been u sheegaysay. Meel alla meelay guddidaas ku dambaysay iyo waxay noo tartay iyo waxay mashaakilkii taagnaa ka qabatay ma jirto. Guddi nabadeed baan sameeyey baad tidhi, lacagtuunbay kaa soo qaadayeen oo badhna wuxuunbay u dhiibayeen Garaad Kulmiye. Wax allo waxay nabad soo qabatay iyo nabad dhacday iyo meelay nabad ka dhacday ma jirto. Sanadkaana way jirtay aad joogtayba. War ummadda run baa lagu dhaqaayo, been laguma dhaqo. Haddii dad la dhintay la doonaya in la baadho, dee Ciise Muusihii magaalada lagu dhex laayey ayaan ilaa maanta cid loo hayna. Kuwaasaa baadhitaan u baahan iyo guddiyo, kuwani uma baahna. Kuwa baadhitaanka u baahan in la garanaya cid dishay ee inaad ka hadha, inaad guddi u samayso iyo inaad baadhaba lagaaga fadhiyaa waa Ciise Muuse magaalada lagu dhex laayey Hargeysa, ee markii dambena aad tirahdeen Ibraahim Caydiid baa dilay. Marka waxaa soo wadan Ibraahim Caydiid baa dilay, wadinkii lahaa ninkii maxay safiir ku-xigeenka ahaa Jabuutiye Boorama labada guri lagu dilay, wadinkii lahaa Ibraahim Caydiid baa dilay, madaxtooyadu sidaa tidhi in nimada yar masaakiinta ka faa'iidaystay u soo dhiibtay. Taasaa soo wadaan maanta. Ummadda wax caqliga galaa laydinka fadhiyaa. Wax lala ummaddu way idinla yaaban tahay, dadka kama caqli badnidin. Ummaddu intaa layseen oo talaxumo ku layseen, inaad maantana tidhaahdaan guddi baan u magacaawna, oo weliba xisbigii mucaaradka ahaa ee ummaddu u irkanaysay ee layslahaa isagaa lagu badbaadi doonaa aad ku darsataan isagana hogaankiisiyo tidhahdaan Soomaaliya guddida ku jira. Waa yaabka yaabkii. Wuxuu yidhi ninkii Ciidagale ee badweynta saa madow doonida fuulay ee hareeraha saa u eegay buuri, ilaan geed la qabsadaana. Meeshii qurahayd ee islahaa loo ceersado Kulmiya ahayd, oo Kulmiyana waxaa ka dhigteen haaf waddanaya ila weydka xidalka u magacaabaya. Waryaadhaheen, dadka caqligiisa ha ku ciyaarina. Haddii baadhitaan loo baahan yahay, wixii Ciise Muuse dilay baa loo baahan yahay Hargeysa ku dhexlaya caasimadda oo aan weligeed ka dhicin Somaliland intay jirtay. Toddobadii fiidnimo in dad lagu dhex laayo reeraa cid looma hayo, cid lama garanayo cid dishay. Taasaa laydinka fadhiyaa oo weli idinku maqan. Tan idinkaa qaatay oo qaatay ciddii khasaarihii ka dhacay meeshaasoo afkiina ka sheegay, sababtay ku dhimatayna dhimashada ku timi, khasaaruna oo wada daawanin, talaxumadiina ku timi iyo amarka Jabuuti idin soo siinayso ee kolba doonaysa marna qabta marna ha qabanina. Wax kaloo meesha yaalla ma jira. Anaguna yaabnay, idinkuna ima yaabteen. Allah yarxamu Faysalow, maxaa tidhi yaabka?